Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Toddobaadkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda magaalada Laascaanood, halkaasi oo odayaasha dhaqanku ay ku yeelanayaan shir ay sheegeen in looga tashanayo aayaha dadka dega Sool iyo Sanaag. Dadka Laascaanood ayaa la arkaya iyagoo luxaya calanka Soomaaliya. Isticmaalka qamaarka 1xBet ee dhinaca online-ka oo kusoo badanaya Hargeysa iyo Somaliland, iyadoo laga digaya saameynta dhaqaale ee uu qamaarkaasi dhallinyarada ku reebayo. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Waxaa indhaha lagu hayaa shir la filayo inuu ka furmo magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ku sugan yihiin odayaasha dhaqanka iyo indheergaradka kasoo jeeda Sool iyo Sanaag. Markii ugu horreysay muddo 15 sano ah, dadka Laascaanood ayaa bannaanka usoo baxay iyagoo ruxaya calanka Soomaaliya. Haddaba xaaladda Laascaanood iyo dareenka dadka waxaa warbixinta nooga soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Magaalada Laascaanood ayaa toddobaadkani gashay jawi kale kadib markii shacabka magaaladu ay la soo baxeen calanka Soomaaliya iyo calanka Khaatumo, iyagoo ka qaybgelaya soo dhoweynta loo sameeyay isimada dhaqanka ee deegaanadani oo qaarkood muddo 15 sana ay magaalada Laascaanood ay ka maqnaayeen. Qaar ka mida dadkii ka qaybgelayay soo dhoweynta isimada dhaqanka ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Bismillaah, magacaygu waa Aamina Maxamed Axmed. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan huwanahay calankaygii Soomaaliya iyo kaygii dhabta ahaa ee Khaatumee maamulnimo. Aad baan ugu faraxsanahay anoo jooga magaaladaydii oo xorriyada Laascaanood. 15 sano waxaan sugayay inaan maanta helo oo ay riyadaydii ii dhawowdana, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay shacabkayga iyo garaadadayda iyo ismadayda, Ilaahay idin barakeeyo. Shacabkii intaas soo gaarsiiyey aan anu ka mid ahayna, anaa isu mahad celinaya, nafteyda u mahad celinaya. Garaadadaydii oo garaadkayga ugu horeeya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, aad baan isagana ugu hambalyeynaya. Waa ninka keliya ee halkaa maanta farxadda halkaa joogtay ee hablaha iyaga iyo inamadayadaba noo horseeday. Garaad, waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Garaadada kalena waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo.
Imaanshiyaha odayaasha ayaa salka ku haysa banaanbaxyo ka dhacay magaalada Laascaanood oo ay dad ku dhinteen, kuwaasoo ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ay dad ku dileen. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa ka hadlay shirka ka dhici doona magaalada Laascaanood, kaasoo ay diiradda ku saari doonaan xal u helidda dadka deegaankani.
Waxaanu u nimid in aanu guddigii 33-ka ahaa aanu la tashanno. Annagu intayadii wada joogtay shirkii Jigjigana waa ay wada joogtay oo go'aamadii ka soo baxeen. Intii naga maqnaydna aanu warbixin kala qaadanno oo wada tashanno, oo waxba tuurta kuma sidanay ee badda inta la dhigo wixii laga bedelayo iyo wixii lagu darayo iyo dadkana siday u noolaan lahaayeen. Waad maqlayseen jamaahiirtii maanta isoo dhoweynaysay ee lahaa taladayada cid kale ha nooga dhiibina, haddaad nooga dhiibtaan idinkaa noo talinayn, idinka yaa noo talinayn. Marka shirkaasi waa uu jiraa, waanu tashanaynaa, waxaanu la tashanaynaa culimada, waxaanu la tashanaynaa guddiga 33-ka ah, waxaanu la tashanaynaa waxgaradka deegaamadan SSC ka soo jeeda. Insha Allahu tacaala waxaanu warbixin ka bixin doonaa shirka iyagii Jigjiga iyo go'aamadii ka soo baxay.
Magaalada Laascaanood waxaa ku sugan ciidamo deegaanka kuwaasoo ilaalinaya isimada dhaqanka iyo goobta uu ka dhici doono shirka ay u ballansan yihiin. Shirka ka dhici doona magaalada Laascaanood oo weli aan la sheegin wakhtiga uu furmaya si weyn indhaha loogu hayaa. Lama oga waxaa ka soo bixi doona, laakiin aqoon-yahanada magaalada Laascaanood ayaa aaminsan in dadka deegaanka inay la yimaadaan mowqif midaysan oo aayahooda ay wax kaga qabsanayaan si ay isugu raacaan waxa ay danta u arkaan.
Danta gobolka Sool iyo ajandaha yaalla dadka reer Sool baa xaq u leh inay go'aamiyaan. Sanaag iyo Cayna waa la mid. Sidoo kale Hargeysa, Burco, Berbera, Boosaaso, Garowe, qolo waliba danta xaafadooda taalla iyaga kaa og, iyagana go'aankeeda leh. Gobonnimo qofku dareemaya markuu isagu taladiisa maamusho.
Gobonnimadu taranta adduun waa tan ugu roona, tijaarnimo iyo maal iyo ka roon tol iyo reer reer. Qofku gobonnimada iyo xornimuu markaa dareemayaa arrintiisa maamusho. Nabadgelyay doonayaan in amnigooda iyo istiqraarkooda iyagu damaanad qaadaan oo ay ilaashadaan, ay ku kalsoonaadaan bay doonayaan. Isimada dhaqanka iyo bahda dhaqanka guud ahaanba ay isimadu u horeeyaan, waxaa laga doonayaa dareenka shacabka iyo shacab weynuhu waxa uu dareemay ay ku kaceen ee kacdoonka dhaliyey. Waxa weeye talada reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaan cid kale loo daba fadhiisan. Isimadana waxaa laga doonayaa waa guddoonshi, oo isinku sidiisaba dadka wuxuu u guddoomiyaa waxay isku raacaan inay taa noo guddoomiyaan. Bulshada gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay doonayaan inay talada gobolkooda u madax bannaanaadaan. Waxay doonayaan inay nabadgelyadooda iyagu maamulaan.
Waa markii ugu horreysay muddo ka badan 15 sano oo odayaasha dhaqanka ay isugu yimaadaan magaalada Laascanood. Inkastoo hore ay u dhaceen shirar badan oo lagu guuleysan waayey, sababtuna ay ahayd kala qaybsanaanta dhanka ra'yiga ee dadka deegaanku ay ku kala tirsanaa qadiyado kala duwan sida Somaliland, Puntland, Federaalka Soomaaliya, Khaatumo. Laakiin iminka odayaasha dhaqanku waxay dadka magaalada Laascanood ay tuseen inay ka midaysan yihiin inay markani meel u soo wada jeestaan. Dadweynaha Somaliland ee degan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka kale ayaa si gaara isha ugu haya arrinta magaalada Laascanood meesha ay ku dambeyn doonto. Waxaana baraha bulshada lagu arkayay dad siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda magaalada Laascanood, qaarkoodna baaqiyo kala duwan ka soo saaray. Cabdikariin Nolol, VOA, magaalada Laascanood.
Tan iyo markii ay Kenya bilowday dib u celinta qaxootiga sida iskood ah u laabanaya Soomaaliya, in ka badan 85,000 oo qaxooti Soomaali ah ayaa dib ugu laabtay dalkooda. Balse abaarta ku dhufata Soomaaliya ayaa haddana kumanaan ka mid ah qaxootigaasi dib ugu soo celisay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, iyagoo gargaar raadinaya. Qaxootigan cusub ma haystaan adeegyada aasaasiga ah maadaama ay dowladda Kenya mamnuucday diiwaangelinta qaxootiga cusub. Wariyaha VOA-da Juma Majanga ayaa warbixintan ka soo diray Dhadhaab. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Xaliimo Cumar ayaa ku sii socota xarun lagu qaybiyo raashinka gargaarka ah ee barnaamijka cuntada adduunka ee WFP uu keeno xerada qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoo qaxootiga kale ay saf ugu jiraan inay helaan deeq cunto oo bilo ah. Xaliimo, sida ku dhacday qaxooti badan oo soo laabtay aanna diiwaan gashanayn, waxaa laga joojiyey barnaamijyada caawinta ah.
The fact that they are not recognized by the
Dowladdu ma aqoonsana, xaq uma laha tusaale ahaan in la siiyo deegaan ama xitaa adeegyada kale ee asaasiga ah.
or even other basic services.
Sida ay sheegayaan hay-adaha samafalka, qaxootiga soo laabanaya ayaa noqday mid joogto ah. Hase ahaatee wakhtigan ma awoodaan inay qaxooti ahaan dib isugu diiwaangeliyaan, sababtoo ah Kenya waxa ay mamnuucday diiwaangelinta qaxootiga cusub ee xerada Dhadhaab walaaca dhinaca amniga ah awgees.
Those who repatriate
Qaxootiga dib loo celiyey qiyaastii 2017-kii waxa ay intooda badan yimaadeen 2012-kii, abaartii weyneed ee 10 sano ka hor. Marka taasi waxa ay ka dhigan tahay in dhammaan abaaraha soo noqnoqonaya ay qaxootiguna sidaasi oo kale samaynayaan. Waxa ay dhacdaa 9 ilaa 10-kii sanaba mar. Caadi ahaan waa ay yimaadaan oo halkan ayay joogaan muddo 3 sano ilaa 4 sano ah, ilaa ay awoodaan inay dib u noqdaan marka ay xaaladdu hagaagto. Xaliima waa hooyo 47 jir carmal ah oo haysata toddoba carruur ah, waxayna sheegtay inay Soomaaliya ku laabatay 6 sano ka hor, ayna dib ugu soo laabatay xeryaha qaxootiga iyadoo ka soo baxsatay abaar iyo gaajo ka jirta dalkeeda. Inkastoo dowladdu ay wax ka beddeshay siyaasaddeeda qaxootiga, haddana hay-adaha gargaarku waxa ay gacan ku siiyaan qaxootiga aan diiwaan gashanayn sida Xaliima in ay helaan gargaar cunto ah.
Wallaahi mazeeg inta ku mazeega 7 sano oo duugeen, 7 sano. Ilmahaas wax ma dhar dhaqo u baxaa, mar dharaan dhaqaa, dhar mar dharaan soo dhaqaa, keer waa soo jiidaa, xamaali bisaas le silac silacaas le waay. Tii maanta raashinka aad u faraxsanay, raashinka maanta dhabule raashinkayga maanta.
Saraakiisha Kenya ayaa sheegaya in qaar badan oo ka mid ah ku dhowaad 100,000 ee qaxootiga Soomaaliyeed ee ka soo cararay abaarta kuna soo laabtay halkan ay yihiin qaxooti horay dib ugu laabtay dalkooda. Iyadoo tiradu ay sii kordhayso, kooxaha gargaarka ayaa sheegaya in adeegyadooda ay caqabad dheeri ah wajihi karaan.
Let's hope that the hardships that are
Aynu rajayno inuu yaraado dhibka keenaya dhammaan dhaqdhaqaaqyada dadweynaha. Aynu rajayno in sanadkan roob fiican la helo. Aynu rajayno in sanadkan dadku aysan ka gudbi doonin xuduudka sababtoo ah colaadda ka jirta dhinaca kale, si aan diiradda u saarno oo aan u siino taageero wanaagsan kuwa hadda jooga ilaa ay awoodaan inay dib ugu noqdaan dalalkoodii. Barnaamijka Kenya ee dib loogu celinayo qaxootiga sida iskood ah ugu laabanaya dalkooda waxaa loogu talagalay in lagu bixiyo xal waara oo lagu xaliyo xaaladda qaxootiga iyo in laga caawiyo yaraynta cidhiiriga ka jira xeryaha. Laakiin marka la eego heerka sare ee dadka dib ugu soo laabanaya xeryaha, khubarada ayaa sheegaya in ay tahay in istaraatiijiyad kale dib looga fakero.
Dalka Kenya waxaa mar kale soo cusboonaaday muranka la xiriira doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Kenya, Raila Odinga, ayaa sheegay inuusan aqoonsanayn dowladda iyo madaxweynaha Kenya William Ruto, isagoo taageerayaashiisa ugu baaqay inay ka horyimaadaan. Dowladda ayaa iyana diiday hadalka Raila Odinga oo saameyn badan ka dhaliyay dalkaasi. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalka Raila Odinga? Qadar Maxamuud Xareed ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Nairobi.
Dowladda Kenya ee madaxweyne Ruto ayaa si weyn u qaadacday hadal ka soo yeedhay Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka, oo shalay taageerayaashiisa u sheegay inuusan aqoonsanayn natiijadii doorashadii sanadkii hore, dowladda jirta iyo weliba inuusan madaxweyne u aqoonsanayn dowladda Kenya William Ruto. Dowladda Kenya ayaa hadalka Raila ku tilmaantay mid ay mucaaradku ku raadinayaan inay helaan dowlad wadaaga, balse uusan madaxweyne Ruto marnaba aqbali doonin. 6 bilood ka hor ayay ahayd markii ay dalka ka dhacday doorasho si dirqi ah uu ku guulaystay madaxweynaha talada haya ee William Ruto, taasoo ay isbahaysiga mucaaradku ay ku doodayaan in codadkooda doorashada laga xaday.
Waxaa kaloo ka dhalan karo in Raila Odinga inuu qaato extremism go'aan ah, go'aan aada u sarreeyo adag oo ku qabiilada waddanka degan oo iska horkeenayo, isna ceeb abuurahayo, mudaharaadyada ziyaadin doono. Waxaa laga yaabaa in cidda uu ka dhashay oo ah Luo community-ga ay runtii ay sii wadaan carqaladahan iyo foodadan iyo isku soo baxan iyo arrinkan ayada ay wadaan.
In Raila iyo mucaaradku ay ku dhawaaqaan inaysan aqoonsanayn natiijada doorashadii ayaa lagu micneeyey jawiga xamaasadda waddanka oo xilligaasi kacsanaa, kuwaasoo isbahaysiga mucaaradku ay ka baaqsadeen inay kacdoon sameeyaan.
Waxaa keenahayo marka waqtigii doorasho saa looga baxay, haddii barnaamijyada hadda u wada uu bilaabi lahaa isla markiiba, waddankan wuxuu geli lahaa carqaladahaas noocaas oo kale eh. Waa la isfahmi, isfahmo baa ka dhici lahaa, dagaalaa bilaaban lahaa, waana lagu kala tegi lahaa. Hadda laakiin doorashadii baa soo dhammaatay, waddanka waa degay, dhaqaalihii dib buu usoo laabtay, Kenyaankii shaqadoodii bay dib ugu laabteen, caalamka hay-adahoodii iyo safiiradoodii iyo kulli waddanka waa kusoo laabteen. Marka hadda jawiga siyaasadda way xasiloonta, waxayna hadda ugu habboon tahay asaga shakhsiyan u arkaa inay tahay waqtigii lala xiriiri lahaa dadka, lala hadli lahaa, la tawjiihin lahaa, loo sheegi lahaa asaga khaasatan waxyaalaha uu tabanahayo, uuna u tabahayo dadka in loo saxo, loo sameeyo uu sheeganayo.
Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada madaxa bannaan ee Kenya, Wafula Chebukati, ayaa su-aalo waxaa weydiinaya guddi ka socda maxkamadda Kenya, kuwaasoo baadhaya murankii doorashada iyo qaabkii ay u dhacday natiijadii doorashada. Lama oga hadalka Raila waxa Kenya uu ka dhalin karo, balse dadka Kenyaanka ah waxaa weli dhegahooda kasii guuxaya rabshadihii ay dadka badan ku dhinteen ee dalka ka dhacay markii la isku qabsaday doorashadii dalkaasi ka dhacday sannadihii 2007-dii iyo doorashadii kale ee ka dambeysay ee sanadkii 2017-kii. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Magaalada Boosaaso waxaa ka bilowday mashruuca dhismaha iyo ballaarinta dekadda Boosaaso oo ay dhisayso shirkadda DP World ee isku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxaa la daafuray ballaarinta dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Wariyaha VOA-da Faaduma Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan magaalada Boosaaso nooga soo dirtay.
Munaasabadda ballaarinta dhismaha dekeda Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ka ahaa golayaasha kala gedisan ee maamulka Puntland, isimo, ganacsato iyo wafdi ka socda shirkadda DP World oo qandaraaska dhismaha dekeda fulinaysa. Waxaana la sheegay in wejiga koowaad ee ballaarinta dekeda lagu soo dhammaystirayo 5-ta bisha Diseembar 2023.
Intaan hadda meesha fadhinay, markabkii qalabka dhisidda siday ayaa kusoo xirtay anchorage magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynayaa inuu muddo badan oo tuhun iyo wararka noocan oo kaleeta ah loo qaatay wax uun maxfalada iyo meelaha siyaasiga looga hadlo uu isu bedelay ficil dhab ah oo maanta hirgalay. Waxaan rajaynayaa dekeddan inay buuxin doonto baahi badan oo loo qabay dhinaca dejinta iyo raridda badeecadaha, qaybna ka qaadan doontaa kobaca dhaqaalaha iyo bilicda degaanadeena oo baahi weyn aan u qabno. Waxaan rajaynayaa Ilaahay darkiis hadal badan inuusan noqon, ficilkaas inuu noqdo ficil ku faafo dhammaan geyiga Puntland iyo degaanada Soomaaliyeed.
Dhismaha lagu ballaarinayo dekeda Boosaaso ayaa waxaa soo dhoweeyey isimada iyo ganacsatada Puntland.
Wax badan baa waxaa la yidhi dekadda waa la bilaabayaa 2017kii, ilaa hadda intaa waa la bilaabayaa baa lahaa, laakiin maanta waa maalin farxadeed. Waxaa u jeednaa alaabtii lagu dhisi lahaa, konteyneeradii dadkii dhisi lahaa kulli inay joogaan. Marka maanta si gaara ayaan u soo dhoweynaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay hawshaasu noo hirgasho.
Waxaan isleeyahay cidda maanta ugu mudan inay arrintan ku farxdaa waa ganacsatada. Marka haddii la helo runtii in ay dekedeennu noqoto deked system containerisa, waxaa imanaya markaas in wax badan oo laga badbaado oo ganacsigeena gargaameynaya.
23-kii bishaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland uu daah furay wejiga labaad ee dhisme lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha Boosaaso. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay wejiga saddexaad oo isla garoonka lagu ballaarinayo. Faadime Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanaya ciyaarta qamaarka ee loo yaqaano 1xBet, taasi oo ah hab online ah oo dhallinyaradu ay ugu ciyaaraan telefoonkooda gacanta. Aqoon-yahanada iyo culimmada ayaa durbo bilaabay inay ka digaan dhibaato dhaqaale oo qamaarkani uu bulshada u keeni karo. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray Qadar Maxamed Cakulle.
Isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda casriga ah ee dunida ku faafaysa ayaa xambaarsan iyo dhib iyo dheef, waxaanay leedahay labada weji ee midna looga faa'iidaysanaya sida wanaagsan iyo horumarka, midna uu leeyahay qaybta dib u dhaca amase dhinaca madow. Tusaale ahaan, ciyaarka onlineka ee 1xBet lagu magacaabo waa mid si tartiiba marba marka ka dambaysa ugu sii fidaysay dhallinyarada Somaliland, waxaana haatan la muuqda oo caddaatay in dad badani ay dhibbana u yihiin kadib markii khamaarkaasi oo ay lacag dhigteen lacagahoodii ay ku waayeen.
Horta khamaarkani waxa weeyaan waa ciyaar cusub oo online ah oo runtii adduunkana aada ugu baahday, khatarteedana leh. Wacyiga iyo garaadka dadka reer Somalilandna aanay gaadhsiisnayn heerkii qofku iska ilaalin lahaa. Waddanka Ukraine la yidhaahdo kale strict waxa weeye wuu joojiyey markuu arkay dhibaatada dhaqaaluhu ee hayso. Haddaba innaga bulshada reer Somaliland, dadkii muruqmaalka ahaa ayaa dabeedna iyagoon garanayn bay bahalkan online-ka ah ee access u heleen, way ciyaareen. Waxaa dabeedna uu keenayaa marka koowaad dhaqaalihii dalku inuu si yar oo fudud oon la dareemi karin u baxayo oo uu ugu shubmayo kambeni dal kale inuu ugu shubmayo. Waxaa kale oo uu keenay barnaamijka 1xBetku social problem oo xaggii bulshada ayuu dhaawac weyn gaadhsiiyey runtii mentally dadkii dhallinyarada ciyaarayay. Qofku marka uu lacag dhigto ee laga helo ee laga helo ee marka dambe wixiisoo dhan wada dhigaya, dabadeedna qofkii mentally qofkii waalanaya. Markaa dad fara badan baa imika ku waashay.
Geesta kale, dhallinyarada inta badan arrintan ku foogan ee gashay ayaa u badan kuwo aan fahamsanayn khasaaraha maskaxeed ee xataa ka dhalan karaa khamaarkan casriga ee habka online-ka lagu ciyaarayo.
Maxaa tahay applicationkan muddo badan isticmaalayay, muddo adu 2 bilood gaadhaysa. Weliba bishii dambe dabeeqyadii waan iska joojiyey, iska xakameeyey. Laakiin markii hore bil baan xoog, bishii koowaad ee weliba aan la qabsaday baan xoog isticmaalayay. Maalmihii koowaad asxaabteeda iyo markay isticmaali jireen dadka aan maxaa tahay kafta wadaagga iyo aan maxay israacaan. Markii koowaad maxaa tahay $1 baan ku bilaabay, $1 baan ku shubtay, iga cuni jiray, $1 labaad iga cuni jiray, mar saddexaad Mar walba uu $1 ka cuno, waxaan deedayi jiray $1 kale aan ku shubo si deeb garasa aan lacagta loo soo celiyo. Mar walba aad maxay tahay lacag kaa cunana uma fadhii kartid, maadaama uu lacag kaa cuno de inaad lacagtii doondoontaa moogtay. Qof baad garaacdada sood ku shubantay kale, qof baad garaacay soo dir. Markii sidaa ahayd waxaan yaari jiray markaan anigu khamaarka, maxay tahay, shilinka wareegaha iyo waxaan yaari jiray diyaaradda iyo bankan sanaatida ayaan yaari jiray. Sanaatida markay kugu jabay fayfays kusoo kicin jiray, waqtiga geli jiray. Marka qaar baa maxay tahay 5 saac meel fadhii jiray, 5 saac oo dhan ayaa meel fadhii jiray.
Dhinaca kale, muslimiinta dunidu waxay leeyihiin shareecada Islaamka oo xayndaab iyo dabar u ah, waxna u ogol, waxna ka reebtay ama u diiday. Sida uu sheegaya mid ka mid a culimmada magaalada Hargeysa, khamaarkan casriga ee habka online-ka moobilkiisa uu qofku uga dhex ciyaarayo ayaa ah midaanay shareecadu oggolayn.
Wakhtiyadan dambe weliba aynu si gaara u tilmaamayno noocan la yidhaahdo markaa 1xBet, oo waxa weeyaan aada u faafsan. 1xkaas ood mooddo waxa weeyaan saaxadiiba inuu qabsaday, dhallinyaradii meel walba ay fadhiyaan oo ay waxa weeyaan ku mashquulsan yihiin bahalkaas. Waxaynu leenahay aad cod dheer baynu uga digaynaa. Waa qamaarkii jaahiliyada ee Islaamku xaaraantimeeyey oo la casriyeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala khamrigii ayuu ku lamaaneeyey, yacni waxa weeyaan qamaarkaas. Se Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi ka fogaada, haddaa ka fogaataan maxaa helaysaan? Waa liibaanaysaan.
Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Ugu dambeyntiina, haweeney u dhalatay dalka Kenya oo lagu magacaabo Rachel Kabue ayaa gurigeeda oo ku yaala duleedka Nairobi waxay ku haysaa in ka badan 600 oo bisadood ama mukulaalood. Haweeneydan ayaa gurigeedu uu ka kooban yahay afar qol, waxaana buux dhaafiyey mukulaalahan. Xanaaneynta iyo haynta mukulaalahan ayay haweeneydan bilowday sanadkii 2020-kii. Haweeneydan ayaa waxay wadooyinka ka soo qaataa bisadaha u baahan in ay hoy ama daryeel caafimaad helaan. Kabowe waxay sheegtay in qarashka ku baxaya mashruuca xanaaneynta mukulaalaha uu kor u kacayo, iyadoo bishii ay uga baxdo ilaa iyo 50,000 oo shilinka Kenya ah oo u dhiganta ku dhowaad $400. Qoyskeedu waxa ay ka caawiyaan saadka iyo dhaqaalaha. Haweeneydan waxay sheegtay inay diyaar u tahay in ay soo qaadato mukulaalo kale, balse caqabadaha keliya ee haystahay ay tahay iyadoo aanay u hayn meel gurigeeda ka bannaan oo ay ku xanaanayso mukulaalahan. Intaana waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikir ah noogu soo diray ciwaankeena qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doono, waa bahda Qubanaha oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.